Arday ka qalin jabisay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha ee jaamacadda Plasma ayaa munaasabad lagu maamuusayay waxbarashadooda waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe. Haddaba war arrinkaa ku aadan wariyaha RTN ee Jowhar Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa inoo soo diray.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay arday ka qalinjibisay jaamacadda Plasma, islamarkaasina dhammeeyey qaybta koowaad ee waxbarashada kuliyadaha beeraha iyo caafimaadka. Marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladdan oo isugu jiray mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka, ka degmada iyo weliba mas-uuliyiin matalaya jaamacadda Plasma faracyadeeda Muqdisho iyo Jowhar ayaa kelimado ka soo jeediyey goobta.
Waxaan leenahay ardayda hore u socda, kuwa hadda jaamacad dhigtan waxaan ku guubaabinaynaa inay dadaalkooda labalaabaan.
15 sano ka hor markii ay jirta anigu kama sheekayn karo, laakiin 15-kii 8-dii Janaayo ayaan inagu ku wareejinay kambaska midda Shabeelle University. Markii ay noo timiday Jowhar sidaas ayay kula wareegtay. Wixii ka dambeeyena ayadaa gacanta ku haysay macallimiinta, ardayda, waalidka iyo dhammaan maxuu ahaa maamulkeedaba aad ayaan ugu qanacsannahay.
Jaamacadda Plasma jaamacad aan ku kalsoonnahay weeye, maadaama caruurtayni oo Xamar dad aanu erji jirnay maanta Jowhar gurigooda ay ku dhammaysteen. Allah barakeeyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aqoon kasbashay rabtaa, kal iyo laab bay rabtaa, naftoo la kadeeda iyo kalahaad subax bay rabtaa.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Plasma, anna waxaan kagana mahad celinayaa inay halkan jaamacad nooga furaan.
Maamulka Hirshabeelle mar kale waxaan ugu baaqaa dadka faylalka wato oo nigtayga iyo suudka soo xirtay ee Muqdisho ka soo yaacaya, war adeerow shaqaha siinin ee nimankaan jaamacadda ka soo baxay shaqada laga siiyo.
Waxaan ku boorinayaa hooyooyinka guryaha fadhiyo inay soo baxaan, aysan niyadda iska jibin, ee wax bartaan. Aniga hadda maanta waxaan isku haystaa practical midwifery iyo mid theory, labadaba waa isku haystaa. Intaas maxaa ii suura gelisay jaamacadda Plasma.
Haddaan nahay maamulka gobolka iyo kan degmada, waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaad idinka qaban kartaan ee aad awoodaan ood wax u barateen inaysan cid kale oo dibadda ka timid magaalada gudaheeda ugu qaban, taasaan idin ballan qaadaynaa.
Ardayda maanta qalin bedelanayso waxaa weeyaan in ay ka fikiraan ama ay ogaadaan in shaqadooda iyo waxbarashadooda ayna ku ekaynin inay maanta qaataan shahaadada baajka.
Waxaa laga yaabaa adigoo jaamacad soo dhammaysay, waxbarashoo dhan adoo soo dhameeyey, in mid macnaha jaahil oo iska meelaha joogo waxba aqoonin inuu shaqo nasiib u helo oo adiga aadan helin, waa suuragal. Ha fiirin marka miisaanka ma aha, miisaanka iyo micyaarka ha ka dhigin waxbaad baratay maad shaqo heshid.
Daahir Cadow Xasan oo ah isku xirka gobollada ee jaamacadda Plasma ayaa waxa uu ka hadlay ujeeddada xafladdan, waxaana uu hambaliyeeyey ardaydii qalin jebisay.
Xafladda waxaa loo qabtay waxa waaye in la bogaadiyo, la hambaliyeeyo difcadda soo qalin jebisay. Munaasabadaana waxay ku dhacday madaxa. Marka haddii aan ku celcelinno, ujeedku waxa waaye in la tuso yani dadkaas inay guulaysteen, horumarna ay gaareen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Way soo tababarteen, xirfadda ayay barteen, xirfadda ay barteen si cadaalad oo hufnaan ah inay ugu shaqeeyaan bulshadooda. Dhibka dhacay waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa ka awood batay mararka qaar bulshada kale oo aan wax barin. Marka in aan lagu dhaqin oo aad ilaalisid ethicskii lagu baray.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwa Canab ayaa u hambaliyeysay ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Plasma, waxaana ay sheegtay inay Plasma tahay hooyada jaamacadeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaad joogtiin oo nasiib u yeelateen Hirshabeelle dowladdeedii oo dhisan inaad qalin jebisaan aad nasiib u yeelateen. Waxay idinka caawin doontaa ayaga nafteedu dadka jaamacadda ka soo qalin jebiyey, waxay ka saacidi doontaa waxa Barteen inay maamulkaas ballaarinee Hirshabeelle inay ka helaan shaqo. Jaamacadda Plasma mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leeyahay waxaad noqoteen jaamacadda hooyada Hirshabeelle.
Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.